Waxaa la sheegaa in khaliifadii Almuctasim Billaah ee wiilkii Haaruun Rashiid ayaa waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha kamid ah aabihii wuxuu ku yiri wiil ay saaxiib ahaayeen wax isla bari jiray, waryaha wiilkii ka waran wiilkii saaxiibka ah? Markaasuu raaxa wastaraaxa min alkutaab, yacni wuxuu dhahey wuu geeriyooday, wuxuuna ka raaxaystay buu yidhi dhibkii iyo akhriskii iyo macalinkii ku hayay iyo kitaabadii iyo waxbarashadii. Markaasuu Haaruun Rashiid wuu yaaba, wuxuu dhahay darajadaas ay kula gaartay, yani inaad dhimato inay kaaga fududaatay inaad wax barato. Markaasuu yidhi haa aabbo, aad baan u naxay buu yidhi waxbarashada. Markaasuu u naxariistay, markaasuu yidhi haye iska joog. Markuu iska joogay uu khaliifo noqday. Khaliifada wuxuu u baahan yahay yani sida loo hadla inuu yaqaano, cilmi siyaasa inuu yaqaano, waxyaabo badanaa loogaga baahan yahay. Walihaada ilmaha xitaa oo khulafada guriga waxaa lagu keenaa qofka edabta bari lahaa, siduu hadli lahaa, wax walba waa la baraa. Markuu weynaado marka waxaa la dhahaa wuu laxan buu ku hadli jiray, hadalkiisa iskuma toosnaa jirin. Markaasaa wuxuu dhihi jiray adara, markaas wuxuu dhihi jiray Muctasim: adara bina xubu Haaruun, jacaylkii uu nabi, jacaylkii uu aabahay Haaruun Rashiid oo ii qabay dhibkaasoo ii keenay, anima cunug yara ahaa inuu i dhegeysto mahe. Yacni kalaam kadalika macnihiisa waa intaas. Marka haddii aad tahay waalid, inaad cunugaaga mararka qaar aad ku adkeysid way fiican tahay, mush inaad dishid, mush inaad qaylisid, laakiin inaad xaasmi yeelatid, inaad go-aan yeelato oo taleefonka ama videoga ama TV-ga xilliga la daawanayo inay waqti mucayana ku tahay, inay maxaa waxa la daawanayo naftirkooda waxaad ogtahay inay yihiin, inaad adiga controlka gacanta ku haysid, laana cunugan asaga maslaxadiisa ma ogo. Cunugan maxaa dhahnay? Asaga maslaxadiisa ma ogo. Walihaada Abulcalaa wuxuu yiri shaacirka ahaa: waman yakun raaximan falyaqsi axyaanan calaa man yarxamah. Inuu qofka raaximka ah oo naxariista badan waa inuu mararka qaar qaswo ku daraa, lianna taas waxay caawinaysaa cunuga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.